Waxaana wanaagsan daawadayaal ilahantiinba kusoo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah Trump oo dhigiisa Shiinaha weydiistay sidii uu uga caawin lahaa dib u soo dooranshiyihiisa, duqeyn ka dhacday dalka Yemen, ra-iisul wasaaraha Indiya oo ka hadlay dagaalkii askarta looga laayay iyo dilkii George Floyd. Waan ka xumahay inaan cunsuri ahaa markii aan yaraa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Khamiis, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Trump oo dhiiggiisa Shiinaha weydiistay sidii uu uga caawin lahaa dib u soo dooranshiyihiisa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa ka codsaday dhiiggiisa Shiinaha Xi Jinping inuu ka caawiyo dib u soo dooranshiyihiisa, sida ku xusan buug uu qoray la taliyihii hore ee ammaanka qaranka John Bolton. Bolton oo faahfaahin ka bixinaya buuggani oo lagu wado inuu dhowaan soo baxo ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu doonayay in Shiinuhu uu dalagga beeraha ka iibsado beeraleyda Mareykanka. Wariyaasha ayaa sheegay in dhacdada buuggani tilmaamay ay u eg tahay falkii horseeday dacwaddii xilka qaadista ee uu wajahay madaxweyne Donald Trump. Aqalka Cad ayaa ku dadaalaya sidii uu horjoogsan lahaa daabacaadda buuggan, sida ay qabto waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka. Buuggani waxaa ku qoran xog xasaasi ah oo aanan bulshada loo soo bandhigin. Buuggani oo ciwaan looga dhigay Qolka ay wax ka dhaceen ayaa lagu wadaa in uu soo baxo 23-ka bishan aynu ku guda jirno ee Juun. Dhanka kale, duqeyn ka dhacday dalka Yemen. Khasaare nafeed ayaa ka dhashay duqeyn diyuuradeed oo ka dhacday dalka Yemen. Duqeyntan ayaa waxaa geystay diyuuradaha dagaalka ee xulufada Carbeed ee ka dagaalama dalka Yemen, waxa ayna si gaar ah uga geysteen gobolka lagu magacaabo Saada ee dalka Yemen. Duqeyntan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 12 ruux oo afar ka mid ah ay ahaayeen carruur da-doodu ay ka yartahay 15 sano, sida ay warbaahinta u sheegeen kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha. Gobolka Saada oo dhaca waqooyiga dalka Yemen ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha ay diyuuradaha dagaalka ee xulafada Carbeed ka geystaan duqeymaha ugu badan, kuwaasi oo inta badani ay ku waxyeeloobaan dad shacab ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Indiya oo ka hadlay dagaalka askarta looga laayay. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ugu yaraan 20 askari oo Hindi ah ay ku dhinteen, isla markaana dhex maray ciidamada dalkaasi iyo kuwa Shiinaha ee ku sugan xuduudda buraha Himilaayo ee labadaasi waddan ay isku hayaan. Khudbadda ra-iisul wasaaraha Indiya oo si toosa telefishinada looga daawanayay ayuu Narendra Modi ka digay in dhimashada askartiisa aysan sidaasi uga harayn. Iska hor imaadkani ayaa ku soo beegmaya xilli xiisad xooggan ay ka dhexayso labada dhinac, waana kii ugu dhiigdaadashada badnaa muddo ka badan 45 sannadood. Militariga Indiya ayaa markii hore shaaciyey saddex askari ay dhankooda uga dhinteen dagaalka, khasaare aanan sidaa loosii shaacinna uu soo gaaray dhanka Shiinaha. Balse gelinkii dambe ee maalinimada Talaadada ayay saraakiisha Indiya ku dhawaaqeen in askar dhaawac markaa uu ka soo gaaray dagaalkaasi ay geeriyoodeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Indiya ayaa ku eedeysay Shiinaha inuu jibiyey heshiis ay labada dal gaareen toddobaadyadii aynu soo gudubnay, kaasi oo ku aadanaa xasiloonida dooxada Galwaan. Beijing ayaanan shaacin khasaaraha rasmiga ee dhankeeda soo gaaray dagaalkaasi, inkastoo ay jiraan warar goosgoos ah oo ka soo baxaya dalka Shiinaha, kaasi oo ku aadan in ay u soo jawaab celinayaan ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi. Ugu dambaystii, dilkii George Floyd. Waxaan ka xumahay inaan cunsuri ahaa markii aan yaraa. Intii ay dhiganaysay dugsiga hoose, dhexe iyo kan sare, gabadha magaceedu yahay Holly, oo aanan ahayn magaceeda saxda, ayaa waxa ay faallo ka bixisay isirnacaybkii ay ku samaysay ardaydii madowga ahaa ee ay isku fasalka ahaayeen.
Kadib markii ay dadka u sheegeen in cunsurinimada ay ahayd wax aanan sax ahayn, xitaa Holly waa ay sii wadatay haybsoocii ay samaynaysay. Dhimashadii George Floyd ee Maraykanka iyo dibadbaxyadii Black Lives Matter ee dunida oo dhani ka dhacay ayaa ku khasbay dadka qaar sida Holly in ay ka hor imaadaan midabta koorkii ay horay u samayn jireen oo ay isku dayaan in ay wax ka beddelaan fikirkooda. Holly waxa ay aaminsan tahay in mid ka mid a sababaha dhaqankeeda ay tahay saameynta qoyskeeda iyo saaxiibadii ay isla soo koreen. Kooxo ay ka tirsanayd Holly haddii ay cunsurinimo kula kici lahaayeen ardayda fasalka dhigata, waxa ay iyadana ku dayan lahayd in ay qasab ku noqoto. Waxay intaasi raacisay in qoyskeeda waxa ay midab kala sooca ka aaminsan yihiin ay saameyn ballaaran ku yeelatay fikirkeeda. Laakiin Holly ayaa aqbashay in ugu dambeyntii ay iyadu mas-uul ka tahay ficiladii ay samayn jirtay. Georgia ma ahan magaca saxda ee lagugu yeero wiilkaasi, balse waxa uu rumaysan yahay in saameynta ku xeeran ay raad ku yeesheen dhaqamadiisa xilligii iskuulka uu dhiganayay. Markii uu soo weynaaday, Joe ayaa ku daysaday walaalihiisa marka ay waxyaabo cunsurinimo ah samaynayaan. Joe waxa uu lahaa saaxiibo midabkoodu aanan madow ahayn, waxa uuna u malaynayay in ay ahayd wax uu xaq u leeyahay in uu isticmaalo ereyga cunsurinimo sida nigger. Waxa uuna dhegaystay heeso ay ku jiraan ereygan, mana arki karin waxa ka qaldanaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid la ceyna intaan dib kaga kulmayno, nabadgelyo.